Xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si weyn loo hadalhayaa, iyadoo ay warbaahinta Xogogaal ogaatay wasiiro cusub oo ka mid ah iyo xubno jamaahiir ah oo dagaal xooggan la soo galay xisbiga Waddani oo iska waayey golaha wasiirada ee xukuumadda cusub, iyada oo sharci ahaan uu haysto madaxweynuhu muddo bil ah inuu ku magacaabo xukuumaddiisa maamulka la wareegaysa iyo xafiisyada xukuumaddii hore ay bannaynayso. Ayaa waxaa laga sugayaa xukuumad ballaadhan oo miisaan leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo xeeldheerayaasha siyaasadda qaarkood ay saadaalinayaan inay noqon doonto xukuumaddiisu mid u eg tii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariiste. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa siyaasiyiinta halganka la soo galay xisbiga Waddani ee iska waayey liiska golaha wasiirada iyo xubnaha cusub ee loo magacaabayo wasaaradaha tunka weyn? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabistiisa, sida ilawareedyo hoose Xogogaal u xaqiijiyeen, marin doonaa nidaam cusub oo Somaliland aan hore loogu arkin. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu ku soo xulanayo liiska golaha wasiirada iyo dhismaha dowladda cusub ee kala wareegaysa dowladda haatan laga guulaystay ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo aan weli la dhaarin, hase yeeshee ah madaxweynaha dooran ee si aqlabiyada ugu guulaystay codka shacabka Somaliland doorashadii qabsoontay 13-kii Noofembar, ayaa laga filayaa xukuumad mug weyn inuu soo dhiso oo fulisa ballanqaadyadii xisbiga Waddani ee buug siyaasadeedkiisa ku qornaa, kaasi oo uu ku kasbaday codka shacabka Somaliland. Waxaana si weyn loo hadalhayaa xubnaha golaha wasiirada ee wasaaradaha ugu tunka weyn loo magacaabi doono, iyadoo ay iska waayeen xubno si weyn xisbiga halgan ula soo galay, siyaasaddiisana uga dhex muuqday. Xeeldheerayaasha siyaasadda falaqeeya oo si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa sheegay in uu iska wareejiyey xulista iyo magacaabista golaha wasiirada iyo dhismaha xukuumadda, oo uu isagu ku mashquulayo shaqooyinka kale ee u yaalla ee qaranka. Waxaana arrintaasi uu uga dambaynayaa, sida ilawareedyadu Xogogaal u xaqiijiyeen, xubnaha xisbiga Waddani ugu sarreeya, kuwaasi oo soo xuli doona golaha wasiirada iyo shaqsi waliba meesha uu ku habboon yahay. Hore waxa ay warbaahinta Xogogaal idinku soo tebisay xubno ka mida wasiirada tunka weyn oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo loo magacaabi doono wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdiraxmaan Beyle oo dhowaan xisbigaasi ku biiray ayaa isaguna loo saadaalinayaa ilaa iyo haatan wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Maxamed Cabdulaahi Cumar loo saadaalinayaa. Liiska golaha wasiirada oo aynu saddexdaa qura ka haynay ayaa waxaa ku soo biiray saddex kale, waxaana koow ka ah Ismaaciil Yare oo loo magacaabi doono wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, maadaama oo deegaankaasi uu ka wareegaya taliyaha milatarigu. Ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro golihiisa wasiirada waxaa ka mid noqon doona Ismaaciil Yare oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Waxaa kale oo ka mid ah liiska xukuumadda madaxweynaha dooran ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro komishineer hore Cabdicasiis Xirsi Warsame oo loo magacaabi doono hay-adda shaqaalaha. Komishineerkan ayaa ka mid ah xubnihii suurtageliyey inay doorasha Somaliland ka qabsoonto, maadaama oo uu ka tanaasulay xisbiga Waddani oo uu ku metelayey komishanka doorashooyinka. Xilligaasi ayaana ilawareedyadu waxay sheegayaan in ballanqaadyo ay u sameeyeen madaxda xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee ka dhalan doonta Somaliland Maxamed Cabdulaahi Fadal oo loo magacaabi doono wasaaradda qorshaynta qaranka. Xubnaha xukuumadda cusub ee uu magacaabayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa iska soo daba dhacaya, hase yeeshee waxaa jira xubno halgan xooggan xisbiga la soo galay oo iska waayey xukuumadda cusub ee haatan lasoo dhisayo. Waxaana ka mid ah Cabdulaahi Cukuse oo maro dhowra ka soo qabtay Somaliland xilal wasiire ah, ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, markii dambena u wareegay xisbiga mucaaradka ahaa ee Waddani, haatanna ku guulaystay talada Somaliland. Cabdulaahi Cukuse ayaa ilawareedyadu sheegayaan inaanu kasoo dhex muuqanayn liiska cusub ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sida oo kale waxaa ka mid a Caddaani oo xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo ka soo noqday wasiir, xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, hase yeeshee la soo jabhadeeyey xisbiga mucaaradka ahaa ee Waddani, haatanna talada Somaliland ku guulaystay. Caddaani Ayaan ka soo muuqanaynin golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa jira xubno kale oo tiro badan oo iska dhex waayi doona inay ka soo muuqdaan liiskan. Madaxweynaha dooran ayaana si aanu dildilaac siyaasadeed iyo ismaandhaaf ugu iman, ilawareedyadu waxa ay sheegayaan in uu la kulmay xubnaha qamaamuurta ah ee ka tirsanaa xisbiga Waddani, isagoo u sheegay inaanay waxba ugu qaadin haddii ay kasoo muuqan waayaan liiska golaha wasiirada, maadaama oo aanu dadka reer Somaliland oo dhan u magacaabi karin xilal. Xukuumadda tan ayaa la filayaa inay noqoto mid mug weyn oo miisaan culus, shacabka reer Somalilandna ay ka rajaynayaan isbeddel inay waddanka ku jixayso.